Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa habeennimadii xalay ahaa caasimadiisa dalka Jabuuti waxaa si ballaadhan loogu dabaaldegay munaasabadda ka soo wareegtay 46 guurada ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska ee gumaysanayay waddankaasi.
Juste après le motard de la garde républicaine. Face des Indés. Le drone Bayraktar TB2.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay munaasabadda ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu xorriyadiisa ka qaatay Faransiiska ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ra'iisul wasaaraha dalkaasi, saraakiisha sarsare ee ciidamada dalkaasi, iyadoo halkaasina ay ka soo qayb galeen boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadani oo qeybaha kala duwan ee ciidamada ay gaadaka ciyaar ku marayeen halkaasi ayaa lagu soo bandhigay awoodda ciidan ee ciidamada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuutina uu ku soo kormeeray qeybaha kala duwan ee ciidanka. Axmed Khaalid, Horn Cable TV.